Ahleen asxaabteyda, maanta waxaynu bilaabanaa musalsal cusub oo lagu magacaabo Love on Ground. Waxa uuna ka mid yahay kii daraamooyinka cusub. Aktarka musalsalkana wuxuu joogaa halkan, waxaana weerar kusoo qaadaysa Miss Lin oo ah atriishada musalsalkeena. Atriishada waxaa dhalay boqor kale oo ka tiriyay magaalada. Labadan familna waxaa ka dhexeeya cadaawad. Master Huan atriishada waxa uu ku leeyahay, haddii aad doonayso aniga inaad disho, dhaqsi iga taqalus. Ayadana waxay kusoo qaadaysaa weerar, midi ayna ka gelinaysaa wadnaha. Asaga maadaama uu ku khasbay ayada inuu guursado, waxa uu ku leeyahay, aniga unbaa ku guursan doono. Seefteedana waa uu ka tuurayaa, dhulka ayayna ku dhacaysaa, labadooda dhexdooda ayayna istaagaysaa. Wuxuuna isku dayayaa iyada inuu wejiga ka taabto, balse way ka diidaysaa. Waxa uuna leeyahay, aniga ayaa ku guursanaya, adigaas aan u dhammaystira cadaawadda ka dhexeysa familadeen. Halkiina wuu iskaga soo tagayaa. Miss Linka markii ay guriga imaato, waxa uu imaanaya iyada aabaheeda, iyadoo isku dayaysa in ay ka baxsato aabaheeda. Master Leo waxa uu leeyahay, aniga idinka dhex baxay, adiga aabahaaga waa inaad sheekaysataana. Asagii markii qolkii uu ka baxay kabacdina, Mrs Linka aabaheeda waxa uu ku leeyahay, adiga waa inaad iska daysaa madax adeegan ah wada, waxaana loo baahan yahay familadani ka dhexeeya cadaawadda adigana aad soo afjarto. Asagana wuxuu ku adkeysanayaa in ay gabadhiisa guursato, iyadana way diidaysaa. Habeenkiina ayada waxay isku diyaar garanaysaa in ay gasho dagaal, waxaana garab ku siinaya Master Leo. Waxayna ku adkaysteen dhanka iyo duurka inay soo aadaan, fardahooda ayayna soo kiciyeen labadooda. Salama filana ayagoo fardihii socda ayaa iyada waxay ka dhacday faraskeeda. Master Leo wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo iyada. Silama filaanaan goobtii waxaaba soo gaaray Master Hio oo ayada ay rabtay in ay ku soo qaado weerar ciro dhula. Islamarkiina waxaa imaaday ayada aabeeda, isaga oo dhahay, aniga waa inaad ii dhaaftaa ilmahayga. Ayadu waa gabadhiisa. Iyada iyo Master Leona waxa ka dhexeeya xiriir oo ay doonaysay inay isku guursadaan. Master Leona halkii wuxuu ku bilaabayaa dagaal. Markuu dagaalka kusoo qaado Master Hiona, asaga seeftii ayaa ka dhacaysa, waxaana qoorta laga saarayaa seefta. Tirishadana waxa ay ku leedahay, asiga dhaaf, haddii kale aniga ayaa qoorta iska jaraya beddelkiisa. Ayada aabaheedna waxa uu leeyahay, waa inaad iska daysaa aniga gabadheeda iyo wiilkani, waxaan doonayaa aniga inaan madaxa hoos ku geeyo. Duqiina waxa uu Master Hio uu geynayaa madaxiisa hoos, laakiin ayada way ka murugeynaysaa midaan maadaama ay sababteeda ay leedahay. Waxayna leedahay, aniga aabahayga iska daa, guurkaaga waan aqbalayaaye. Sidii isla midana ayada waxay madaxeeda hoos u geynaysaa asaga si uu u daayo aabaheeda. Markuu uu arkay ayada inay usoo dabacday iyo madaxeediina hoos u geysayna, Master Leo waa uu iska daayay, waxauna u imaaday asaga aabaheeda. Wuxuuna ku leeyahay, adiga sharaf ayaad leedahay, mana loo baahna aniga daraaddeed inaan madaxa hoos u geyso, laakiin gabadhaada waa inaan guursadaa. Hadeertana waxaa bilaabatay qabanqaabadii arooska atoorihi atiriishadeena. Wuxa uuna soo xirtay dharka carooskiisa. Mrs Lengsin ayaa u xil saarneyd qabanqaabada arooska, waxayna diyaarinaysay waxyaabaha loogu talagalay arooska, iyadoo feejignaan u diyaarinaysa. Haddana waxaa imaatay Miss Linka familkeeda iyadoo wadaan weliba, waxaana loo soo diyaariyey ayada xafladeeda arooska, waxaana loo soo kaxeeyey halka iyo goobta uu ka dhacayay arooska. Waxayna si face to face ah iskaga hor imaadeen ayada iyo atooraha. Mr Huan waxa uu doonayay asaga inuu soo dhaweeyo xaaskiisa cusub, laakiin ayada wayba ka diidayba. Waa uuna la yaabay midaana, waxa uuna leeyahay, adiga aniga ayaad noqonaysaa xaaskayga goordhow, mana loo baahna aniga inaad iga sii fogaato. Asagoona si kajin oo uu dhahayo si qasab ay ku dheehan tahay ayuuna gacanta si xoog ah uga soo qabtay. Waxayna soo galeen gudaha, waxayna wada imaadeen goobtii uu ka wada dhacayay arooska. Sida dhaqankooda uu yahayna, asaga waxa uu rabay ayada in uu ka fiiriyo wejigeeda, laakiin ayadu maysan muujinaynin wax dhoola cadeen ah. Waxayna sameynayeen wax ayaga dhaqan iyo caado u ah. Labadoodana si wadajir ayaa waxay u cabeen biyo. Ugu dambeyntii markii ay soo gabagabowday xafladii arooska, ayada waxa ay soo aaday qolkeeda si loo diyaariyo. Asagana waxa uu yimaaday iyada, shaqaalahana waxa uu ka amray in ay ka tagaan. Waxa uuna weydiiyey waxa ka dhexeeya ayada iyo Master Lua, waxayna ku jawaabtay, wax naga dhexeeya aniga adigoo kale ayaa naga dhexeeya. Wuxuuna yidhi, ma jeceshahay? Iyadana haa ayay ku tiri. Wuxuuna ku leeyahay, aniga xilligan waxaa tahay xaaskayga. Waxayna soo xasuustaa iyadoo dhunkanaysa Master Lua. Asagana wuxuu isku dayay in uu dhunkado, laakiin waa iska kala tuurtay iyada. Waxa uuna ku leeyahay, adiga inaad diidid iyo inaad ogolaashid midna farqi iima lahan, aniga waxaa tahay xaaskayga oo keliya. Habeenkii markii la gaarayna, ayada waxay isku daldashay khamri aad u fara badan. Xaaladana maysan ogeyn, waxayna ku tagtay Muraad, waxayna tiri, aniga yaan ahay horta? Meeshii markay ku hurdeen waxaa ka soo waday Master Huan oo keenay iyada sariirteeda. Markii ay soo kacdeen way argagaxday, waxayna istiri, asaga halkani muxuu kuu keenayna? Waxayna leedahay, aniga maxaad iga damacsaneed oo halkan ay ii keentay? Laakiin asaga wuxuu leeyahay, gurigan mamnuuc ayuu ka yahay khamriga, wuxuuna siiyey hadiyad.
Laakiin hadiyadaasi waxay xibin jiray qof bini'aadan ka tirsan. Ayada midani aad iyo aad iiga naxday, waxa uuna ku leeyahay aniga dadka ii cadaweysta sidan oo keliya ayaan yeelaa. Marka haddii aanan adiga sidaan ku yeelin ma ahna in aad tahay adiga cadowgayga. Wuxuuna uga digayaa ayada waxyaabo fara badan ay samaysay. Sida caadada ahaydna shaqaalayaashiisoo idil asaga ayay soo ag dhaabteen. Ugu dambeyntiina asigii saaxiibkiis waxay isku soo raaceen banaanka si ay u soo qaataan, laakiin wuxuu arkay nin weyn oo ka shakiyey asaga. Laakiin saaxiibkiis ayaa yiri waa shaqaale cusub. Miss Ling ayada halkani waxay ku qabatay tartan seefeed, waxayna leedahay niman fara badan oo ninkan la dagaalama ayaa loo baahan yahay. Hal nin ayaa isku dayay inuu dilo si xawaarle aynu u sawiray, laakiin asaga ayaa halkii uu ku dilay. Weerarkii ay kusoo qaadeen ayagoo keliya ay ku guuldareystay, hal nin ayaa xaaladiisa halis gashay, ayada iyana badbaadisay. Markii la waayay Master Leo qof la dagaalamo, dadka idil waxay dhahayeen isaga boqorka ayaa la dagaalamaya, isaga ayaana goobtii soo galay. Ayadii midani waa ay ku farxday, labadoodiina way is hor joogsadeen, laakiin si lama filaan labadoodii ma aysan is dagaaleenba. Ayadana waxa ay sugaysay in la dilo asaga. Ayada midkan ayaa waxa ay ku leedahay waxaa loo baahnaa markii halkaasi la joogo asaga inaa ka takhalusto, asaga ayaana u imaaday, wuxuuna ku leeyahay qaraw meesha maxaa ku heysiinaya? Waxayna ku leedahay caadi, aniga halkan ayaa ku baashaalin, adiga haddii u baahan tahay waana la soo fariisan kartaa. Miss Tingsin ayada waxay dalbatay in loo sawiro Daa'uus. Ayada iyo saaxiibkeedna halkan ayay joogaan ayagoo fiirinaya sawiradii Daa'uuska. Master Huan, Mrs Ling iyo Master Lua halkan ayay isla joogeen. Master Huan asagoo doonaya inuu ninkan wax siiyo ayaa waxaa ka hor istaagay Master Lua. Wayna la dagaaleen labadooda, laakiin asaga intii karaankiisa wuu isdifaacay, labadoodiina waa ay ku wada goobteen. Waxayna doonayeen labadooda inay ka takhalusaan isaga. Dagaalkii dheeraana waxa uu ku soo haray labada rag oo keliyata. Ayaga dhammaantoodna halkii markay iskaga soo tageen kabacdi ayada waxay imaatay qolka iyadoo ka arkaysa ubax. Kadibna nin ka tirsan shaqaalayaasha qasriga ayaa ayada waxa uu siiyey shaax, wuuna is casuumay. Maalintii xigtayna ayada waxa ay diyaarinaysay Master Lua. Diyaarintii ay diyaarinaysayna Master Lua ayada way ugu soo dhawaatay, asagana zaa'id ayuu u fiirinayay. Ayada iyo saaxiibteedna waxay iska dhigan kuwa taatuuga sameeyay. Ninkan ayana waxay doonayeen taatuu u sameeyay, laakiin asaga way xanuujiyeen, sababtoo ayaga waxay doonayeen inay wax ka xadaan. Waxyaabaha ayaga garanayaan ayana ka koobi garaysanayaan. Inta ay hawshaasi socotayna asaga waxa ay ku wadeen xanuun ziyaado ah. Waxaa dhulka ooga dhici gaaray geedkii, laakiin asaga way xanuujiyeen si uusan u maqlin dhawaqa. Ugu dambeyntiina hawshooda ayay wateen, wayna koobi garaysteen waxa ay doonayeen. Asagana korkiisii waxa ayba ku sawireen shimbir. Markii ay hawshoodii usoo dhammaatayna waxaa ka hor imaatay gabar yar oo ku leh hoo ubaxan. Markii weydiiyena waxay tiri waxay iisoo dhiibay adeerkaas. Wuuna u imaaday, wuxuuna ku yiri aniga waxaa kuusoo dhiibay ubax, laakiinse adiga ma ka helin miyaan ubaxani? Aniga xaaskayga waxaa jecla waxyaabo fara badan ayada jeceshahay in aan siiyo. Ninkii ay kusoo sawireen ayaga shimbirtan shaqaalihiis ayaa u sheegay asaga korkiisa in loo sawiray shimbir. Ayagana waxay rabeen dhagax inay soo qoraan si ay uusoo sameeyaan ninkaasi koobiga ay kasoo sameeyeen bahasha ay kasoo xadeen. Ayada saaxiibteedna waxay ku leedahay mudan adiga haddii aan noo ogolaanaysid aniga bahalkan inaa keenno waa noo ogolaanaysaa oo keliya. Ayadana waxay leedahay waa inaa noo fasaxdaa aniga si aan usoo sameyno bahashaani. Asigii waa uu ka diidaya. Ayadana waxay ku leedahay halkan soo fariis, aniga waxaa doonaya adiga in aan ku siiyo shaax. Oo runtaada miya anima shaaxsiinaya? Halkii markii uu fariisteen asaga surka ayaaba lagu dhuftayba, halkii ayuuna ku suuxay. Markuu suuxay kadibna asagii meel ayayba kusoo xirxirteen. Master Luwa asagoo socda ayaa falaar waxaa loogu soo dhiibay waraaqad. Master Huwana halkan ayay kusoo xirxireen asaga. Ayada saaxiibadeedna waxay ku leedahay aniga waxaan ka cabsi qabaa inaad gasho adiga halis. Master Luwa marka uu yimaadana waxa uu sheegaya waxyaabihii ku qornaa waraaqad. Waxaana ku qornaa in loogu hanjabayay ayaga mar dhow in laga burburi doono qasrigooda caasimadan sida doono laga yeela doono, laakiin ayada midani way ka xanaaqday. Ayada saaxiibteedna waxay usoo labatay sida boqoradii oo kaleeto, waxayna leedahay ma shabahaa. Master Huwan asaga waxa uu ka soo kacay hurdadii uu ku jiray, waxa uuna leeyahay ayada ayaa halkan ugu xirtay miyana waxay doonaysaa aniga inay iga cadgoosato. Sida ayada mar dhow in ay duban rabto oo kaleeto waxayba agtiisa keenaysaa waxyaabihii hilibka la sursuri jiray, waxayna ugu hanjabaysaa asaga noloshiisa inay ku jirto ayada gacanteeda, mar dhowna ay kow ka sii doonto. Laakiin asaga wuxuu leeyahay midani waa riyo oo keliyata. Ama waxaa jirtay naag ninkeeda dilaysa oo mindiyo usoo qaadanaysa, laakiin ayada seef ayay waxay ka saaraysaa qoorta, wuxuuna leeyahay midani waa adiga sheekada iskugu sheekaysay. Balse waa ay fasaxaysaa, waxayna ku leedahay adiga dhibaatadan haddaysan qasrigeena soo wajihi lahayn aniga ma ku fasaxi lahayn ogow. Sababta u fasaxda ayaa ah hanjabaadii ay arkeen ayaga, waxayna tusinaysaa khariirad ay ku sawiran tahay waxyaabo mugdi ah. Waxayna ku leedahay adiga waxaa loo baahan yahay in aad difaacdo qasrigan iyo nolosha dadkan oo idilna. Master Lu waxa uu imaanayaa atariishada aabaheeda, waxa uuna ku leeyahay aniga waan ogaa adiga in aad jeceshahay aniga gabadheyda, laakiinse midani waxa u sameeyey ayaa eed aniga inaan badbaadiyo nolosha dadkan oo idil.
Maadaama midaan ay iga saaran tahay mas'uuliyad aad u weyn. Labadan canugna waxay ahaayeen kuwo gaajaysan, waxayna raadsanayeen ayaga waxyaabo ay cunaan. Markii ay labadooda heleen wax ay cunaan, wiilkii wuu suuxay, wuxuuna ka suuxay cuntada sun ku jirtay awgeeda. Gabadhii ayadoo doonaysa in ay badbaadiso walaalkeeda waxaa soo weeraray tuugo, waana afduubteen labadii yaryarka ahaa. Dhammaan asxaabteydii musalsalka xalqadani xalqada xigta inta aan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabad. Bye bye.